Alxamdu lilaahi waxdahu suma salaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, alxamdu lilaah, ilaah baa mahad leh. Aayadihii qur'aanka ee aanu macnaysanaynay bisha Ramadaan ee aan la noolaanaynay fii bacdi aayaati illaahi tabaaraka wa tacaala fii suwari alqur'aan ayaan la noolahay. Maanta waxaan jecelahay aayad weyn oo ku jirta suuratu Attawba. Suuratu Tawba, sidaad ogtihiin, amba suuratu Baraa'a, waxa ay ka kooban tahay 129 aayadood, waana suurad madani ah oo ku soo degtay bacda hijrati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Dadka qaar inay isweydiiyaan baa suurtagala inay yidhaahdaan, muxuu ka dhigan yahay qur'aanku? Kani waa maki, kana waa madani. Culummadu waxay u kala sheegaan macaayiir fara badan oo lagu kala garto qur'aanka makiga iyo qur'aanka madaniga. Macaayiirta waxaa ka mid ah, hadday aayaduhu kookooban yihiin waa maki. Cama yatasaa'aluun, can innaba'i alcadiim, cabasa watawallaa, waattiini waazaytuun. Hadday saa u kookooban yihiin waa suuradihii makiga ahayd. Aayaduhu hadday dhaadheer yihiin, sida aayaddan maanta aqrin doonoo kale, oo maaragtay qaarkood hal bog bay buuxiyaan, sida aayat dayn fi suurati albaqara, qaar nisful aayay buuxiyaan, qaar nasfu safxay buuxiyaan, bogga nuskii, qaarkood maaragtay sulus bay buuxiyaan. Waxa weeyaan waa madani sa loo kala gartay ka mid tahay. Haddii qur'aanku uu ka sheekeynaya yaa ayuha annaas hadduu leeyahay, uu khalqigoo dhan la hadlayo, waa maki weeyaan. Hadduu la hadlayo yaa ayuha aladiina aamanuu, waa madani weeyaan, waa madiina weeyaan, waa marxalat alhijra, bacda alhijra. Hadduu qur'aanku ka hadlayo tahdiid inta badan waa maki weeyaan. Hadduu ka hadlayo qur'aanku inta badan, hadduu ka hadlayo tashriic iyo sharci dejin iyo xeerar, waa madani weeyaan. Marka maki aan ku leeyahay waxa weeyaan makay ku soo degeen ma aha. Qur'aan waxaa jira maka ku soo degay oo laakiin madani ah. Waxaa ka mid ah suurat lmaa'ida aayada ka mid ah, suurat lbaqara aayada ka mid ah. Madiina makay ku soo degeen laakiin waa madani. Marka waxaa jira aayado qur'aan ah oo makana ku soo degin, madiinana ku soo degin, oo fii khaarijiha ku soo degay, laakiin amba waa madani amba waa maki. Marka maxaa lagu kala gartaa? Waxaa lagu kala gartaa waa marxaladuu qur'aanku soo degay. Marxalatu maa qabla alhijra wixii soo degay waa maki, wixii hijrada dabadeed soo degayna waa madani. Macnaha ugu culus ee qur'aanka lagu kala garto waa sidaas weeyaan. Axibat alislaam, waxa aan maanta qaadanaynaa aayadda 60aad ee ku jirta suuratu Attawba. Suuratu Tawba, sidaan sheegnay, waa madani. Waa suurad weyn oo ka hadlaysa kifaaxa iyo jihaadka iyo loolanka iyo dhismaha iyo maaragtay ummad sida loo difaaco, sida xaqa loogu heeliyo. Waxaasoo dhan bay suuraddani ka hadlaysaa. Ilaahay fii daakhili hadihi suura wuxuu kaga hadlay rukniga saddexaad ee arkaanta islaamka. Islaamku, saad ogtihiin, dhinaca shacaa'irtiisu waxay ku taagan yihiin lix rukni, shan rukni. Waxa weeyaan tawxiidka, laa ilaha illa Maxamed rasuulullah, salaada, zakada, soonka iyo xajka. Ashahaadadu iyadu waa rukniga koobaad, salaadu waa rukniga labaad. Asalaa, ikhwaanii fillah, salaadu waa maxay? Waa cilaaqada uu qofku la leeyahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Zakaduna waa maxay? Waa cilaaqada oo qofku uu la leeyahay bulshada. Walidaalika islaamku waxaa dhahdaa waa diinun yajmacu bayna alrabbaaniyati waalinsaaniya. Waa diin Ilaahay ku kulansiiyey rabbaaniyadda, kunuu rabbaaniyiina bima kuntum tucallimuuna alkitaaba wa bima kuntum tadrusuun. Ilaahay ku xidhma, rabbaaniyiin noqda. Waana insaani qur'aanku oo bini aadanka iyo khalqigana ku xidhnaada. Khayru nnaasi anfacuhum linnaas, dad waxaa ugu khayr badan qofka dadka ugu faa'iido badan. Walidaalika culummadu waxay dhahdaan islaamka min cajaa'ibihi waxaa ka mid ah inuu ka dhigay zakada oo ah qadiya maaliya, waa qadiya finansiyana, waa dhaqaale, Inuu ka dhigay qadiyad rukni islaamka arkaantiisa ka mid a. Qadiyadda ribadana iyadna waa qadiya maaliya, antareska ribaduna waa qadiya maaliya. Ilaahay wuxuu ka dhigay dunuubta ugu waaweynay biniaadam ku dhacaan dembi ka mid a, asabcu almuubiqaat. Idan ribadu waa maali, waa min asabci almuubiqaat. Zakaduna waa maali, min arkaan alislaam. Walihada islaamku waa diinun shaamil, waa diin dheeli tiran noloshoo dhan, sidaan caawa maanta arki doonno Ilaahay ugu talagalay inay xal u noqoto. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala, wuxuu ka hadlayaa qadiyad la yidhaahdo zakaa. Zakadu waa maxay? Waa rukniga saddexaad ee islaamka. Laakiin zakadu ma shaqayn karto. Waxay ku shaqayn kartaa fikrad la yidhahdo waa inay noqoto mu'asaso, institution waa inay noqoto, waa inay mu'asaso noqoto, waa inay noqoto meel ay dadka waddankaa degan muslimiintu dowladdoodu waa inay samayso mu'asaso ka shaqaysa zakada. Maxay ka shaqaynaysaa mu'asasadaasi? Sida uu sheegay imaamkii weynaaye Maymuun ibnu Mahraan raxmatullaahi caleyh, waxay ka shaqaynaysaa zakadu shan arrimood bay ka shaqaynaysaa mu'asasada zakadu. Kow, inay tira koobto dadka sakada bixin karaya. Sakada iyaa bixin karaya? Alaqniyaa, dadka xoolaha leh, amba waxa weeyaan man kharaja min alfaqri, khadkii faqrigu ka baxay, wuxuu tagay khadkii qaniga. Qof kasti oo darajatulghinaa gaadhay zakada wuu bixinayaa. Maadaama uu bixinaya, waa in lasoo tira koobo dadkaasi imise yihiin. Haddana waa in lasoo tira koobo muxuu qani ku yahay, ma xoolaa, ma geelbaa, ma lo'baa, ma adhibaa, ma beeraa, ma warshadaa, ma tukaanleyba, ma baanan buu, maadaa yamlik. Qofka waa in lasoo tira koobo muxuu ku yahay taajir, bimaada huwa ghaniy, si loo garto qolo walba zakada ay bixinayaan qolada kale way ka duwan tahay. Marka mu'asasada waxay samaynaysaa waxa la idhaahdo tirakoob. Saddex, waxay haddana koobaysaa alfuqaraa iyo almasaakiin, ahlulcawaz, yaa baahan, dadka baahidu ay hayso ee ku nool dowladda islaamka dhexdeeda. Tirakoob baa lagu soo waxaynaya, mu'asasadaa waxaynaysa. Marka mu'asasada shaqadeeda waxaa ka mid ah inay haysato statistic dadka ay ku kala saarayso. Fuqaraduna darajaad bay leeyihiin: mucdamuun, dad aan waxba haysan oo loo yaqaano maanta khad taxta khadulfaqri, qaar wax haysta masaakiinta laakiin noloshoodu ayna ku fillayn, qaar noloshoodii ku fillaaday laakiin noloshoodu u baahan tahay in la kabo. Haddana waa in la kala saaro dadka qaba caahaad aan shaqaysan karin, kuwa shaqaysan karaya oo u baahan inaa hawl kale lala qabto, oo ta afraadan sheegi doonaa. Waxay soo samaynaysaa haddana qolada zakadu waxa loo yaqaano dadka la rabo in la gargaaro labaa loo qaybinaya: dad qaadanaya gargaar abadi ah oo weligood yaallahood inay diiwaanu zakaadka ama mu'asasatu zakaat amba maktabu zakaat amba magacaa dooni u bixiye in ay mu'asasada zakadu ay lacag siisa ay tahay si abadi ah, iyo dad inay lacag siin ah laakiin inay ka saarto faqriga ay tahay. Waa waxa loo yaqaano fi alcilmi almucaasir in qofka la baro inuu la siiyo adawaat tumakinuhu, maarata, adawaat tumakinuhu u suurta gelinaysa inuu ku noqdo qof qani ah ambase baahida ka baxa. Waxaa taa u dheer in isagana la baro inuu baahida ka baxo. Arrinta afaraad ee qabanaysa waa taa weyn. Arrinta shanaad ee diiwaan amba muasasada zakadu ay qabanayso oo ah inay ilaaliso ah fi daakhili dowla alislaamiya waxa weeya inay samayso almustaqbal. Maxaa la rabaa? Waxaa la rabaa inaa si emergency ah, urgence loola dagaalamo faqriga, mise waxaa la rabaa in faqriga la tirtiro? Ma alhadafu min azakaat? Hadafka ay zakadu leedahay maxay tahay? Walidaalika aayaddan aan akhrin doono waxaa ku jira waxyaalo yaab leh ku jira. Horta marka hore waxa weeyaan zakadu waa labo. Waxa weeyaan meel baa laga soo qaadayaa, taasi maxaa la dhahdaa? Waa soo qaadkii, waa in lasoo ururiyadii weeyaan. Meelna waa lagu bixinaya, waa tawsiicii amba waa sarfigii, sarfu zakaat. Meelna way ku baxaysaa zakadii. Meel baa laga soo qaadayaa, Meelna way ku baxaysaa. Xadiiska rasuulka sal slam yaa xadiday. Muxuu yidhi? Tu'khadu min aghniyaa'ihim faturaddu calaa fuqaraa'ihim. Waxaa laga soo qaadayaa xoololaydooga, waxaa loo celinayaa fuqaradooda. Lama oran fa yuctaa, waxaa la siinayaa. Hunaa alcilmu alsharci iyo alcilmu aliqtisaadi waxay ka sheekeynayaan qadiyatun rahiiba. Maxay ka hadlayaan? Limaada baa loo yihi faturaddu oo loo oran waaye fatuctaa, fa yuctaa, fatumnax, waa la siinaa? Maxaa loo oran waaye oo loo yidhi waa loo celinayaa? Culummadu waxay dhahdeen xoolaha asal ummaddaa leh. Xoolaha uu ninka qanigu haysto iyo xoolaha ay dowladdu haysto iyo xoolaha ay dadku haystaan iyaku male aslan ee ummaddaa leh. Ummaddu maadaama ay xoolaha leedahay, waa in loo celiyo xaqoogii loo celiyo. Walidaalika qur'aanku wuxuu idhi: wa fii amwaalihim xaqun. Xoolahooga waxaa ku jira xaq ay leeyihiin lisaa'ili, ka wax weydiisanaya ee war waxa la isyale, walmaxruum, iyo ka aamusan, xaq weeyaan. Walidaalika waxay dhahdaan culummadu, qur'aanka cajiibkiisa waxaa ka mid ah markuu xoolaha ka hadlayo wuxuu kaga hadlay bisuuratin rahiiba. Mar wuxuu ihi qur'aanku xoolaha Ilaahay baa leh, marna wuxuu ihi xoolaha ummaddaa leh, marna wuxuu ihi xoolaha qof kale iyaa leh. Waa saddex arrimood oo haddaad dusha ka eegtid ood ka xaagaysid waxaad leedahay oo qur'aanku iska hor imanayaaye. Mar Ilaahay baa xoolaha leh, mar ummaddaa leh, marna iyaa leh, marna qofkii xoolaha lahaa baa leh. Laakiin saddexdaa shay way isbuuxinayaan. Horta xoolaha ayaa abuuray? Allah. Lahaanshaha Ilaahay waa sidaa, isagaa abuuray xoolaha. Hadduun Ilaahay xoole abuurin, dadku xoolama yeesheen. Okay, taasi waa taa weyaan. Xoolahan Ilaahay abuuray halkay yaallaan? Dalkay yaallaan. Dalka iyaa leh? Ummaddaa leh. Qofku halkuu ka shaqaysanaya? Waddanku ka shaqaysanaya. Waddanka iyaa leh? Ummaddaa leh. Marka xoolaha aad heshay eed soo urursatay waxaad ka soo urursatay ummadda dhexdeeda. Walidaalika wuxuu yidhi Cali bin Abi Taalib radi Allahu canhu: maa jaaca faqiirun, nin miskiina oo faqiira ma gaajoodo ilaa waxaa agtiisa fadhiya mid qaniyo xoolihiisii haysta. Haddii qofku faqiir uu yahay, faqiirnimada waxaa u keenay xaqiisii waxaa haystaa nin qani ah. Marka maxaa waajib ku ah dowladda iyo ummadda islaamku? Inay qaniga ka soo qaadaan xoolaha, iyagu qaataan maaha, ay faqiirka siiyaan. Walidaalika waa faturaddu layidhi, waa loo celinayaa. Arrinta saddexaad waxa weeye, qur'aanka xataa waxaa ku qoran Ilaahay marka qofka safiiha ah xoolaha laga qaadayo, laga xijrinayo, xoolihiisa gacanta lagaga dhigayo oo lagu xakumayo waxa loo yaqaano alxijr, maxaa la yidhi? Ilaahay wuxuu yidhi: walaa tu'tu sufahaa'a amwaalakum. Ha u keenina dadka safiihiinta ah xoolahoogii, lama dhihin amwaalakum. Ummaddu Ilahay la hadlaya xoolihiinni. Xoolaha uu qofkani aabbihii ka dhaxlay hadduu si fiican ugu dhaqmi karayn, waa laga qabanayaa, lianna ummaddaa le xoolaha, si uuna ugu ciyaarin. Maxaa la samaynayaa? Waa laga arsaaqaya. Warzuquuhum fiiha waksuuhum waquuluu lahum qawlan macruufan. Xoolihina waa laga xajinaya, waa la tababarayaa ilaa uu qofku aqbali karo inuu xoolahan ku dhaqmi karo si fiican. Wabtaluu lyataama xata idaa balaquu nikaaxa fain aanastum minhum rushdan fadfacuu ilayhim amwaalahum. Iminka yeelanayaan. Ilaahay wuxuu ihi agoomaha itixaama, haddaad ka dareentaan hanuun iyo maskax toosan iyo shaqo wanaagsan, xoolahoogii siiya. Xoolihiinnii aad ka qabsateen iminka way yeesheene siiya. Fadfacuu ilayhim amwaalahum. Qur'aanku iqtisaadiyan, xagga economicalka, weliba dhinaca falsafadda, kitaab waxaa jira la yidhaahdo Iqtisaaduna. Sheekh Maxamed Baaqir Asadri baa qoray, shiicu ahaan jiray, laakiin culummada waaweyn oo xataa Jaamicat Alimaam iyo Aljaamica Alislaamiya iyo Jaamicat Umulqura iyo waa lagu dhigan jiray iyo Azharba. Maxaa yeelay kitaabku wuxuu ka hadlayaa iqtisaaduna, dhaqaalaha islaamka ayuu ka hadlayaa. Okay, qur'aanku markuu saa uga hadlay, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala zakadan iyaa leh, xoolaha zakada iyaa leh. Wuxuu keenay kelmad af carabiga la idhaahdo adaatu xasrin wa ikhtisaas. Waxay ka dhigan tahay qof kale oo zakada leh ma jiro, sideeddaa qolo uu qur'aanku sheegayo unbaa leh. Ilaahay wuxuu dhahay: inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiini waalcaamiliina calayha Waalmu'allafati quluubuhum wa fi alriqaabi waalghaarimiina wa fii sabiili illahi wabna asabiil. Sideed waa macnayn doonaa. Wuxuu Ilaahay ka daba keenay subxaanahu wa tacaala fariidatan min Allah, waa farad Ilaahay ka imatay. Wallaahu Ilaahayna caliimun, waa og yahay yaa xaqu leh yaana xaqu lahayn, cilmi buu leeyahay. Xakiimun, arrin walbana meesheedu dhigaa, xikmad buu ku dhigaa. Okay, markaan sidaa fahnay, waxaan u imanaynaa zakada. Maxaa loogu talagalay? Ma alhadafu min azakaat? Waxaa loogu talagalay laba arrimood. Arrinta koowaadi waxa weeye in ay dadka ka tirtirto baahida. Labo, maxaa loogu talagalay? Waxaa loogu talagalay inay samayso tanmiya, horumar. Labada shay ma aho qura inay faqriga tirtirto, baahida tirtirta maaha, waa inay horumarna samayso fii aanin waaxid. Walidaalika waxaa la idhahdaa cilmiga dhaqaalaha sinaacatu in la sameeyo attanmiya, horumar, murtabitun, wuxuu ku xidhan yahay bimuxaarabati alfaqri, in baahida lala dagaalamo. Waxaa la idhahdaa dal uu faqri ka jiro horumari kama dhici karo. Waxaa kaloo la idhahdaa alfaqru, baahidu, tasnac, waxay samaysaa alkharaab alijtimaaci, bulshada kharaabta. Walidaalika Sheekh Maxamuud Sheekh Shaltuut raximahullah, calaamadii weyneed ee Sheekh Alazharka ahaa, wuxuu yidhi marka zakada laga qaadayo qof ee qof la siinayo, waa mujtamacii maaha, waa qofkiioo gacantiisii midiga laga soo qaadayo oo gacantiisii bidix looga dhibayo. Idan zakadu waa maxay? Zakadu waxa weya waxay baabi'inaysaa siduu Ilaahay aayad kale ku yidhi: khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum biha wa tuzakiihim. Maxay samaynaysaa zakadu? Ibnu Taymiya wuxuu yidhi qofka zakada la baxaya way dahaaraysaa, ka qaadanayana way dahaaraysaa, bulshadana way tahaaraysaa. Maxay ka dhigan tahay saddexdaa arrimood? Maxay tahay? Qofka zakada bixinaya xoolihiisii bay dahaarinaysaa, oo xoolahaagii baa nijaastii baa ka baxaysa, uskagii baa ka baxaya. Qofka qaadanayana xiqdigii iyo xasadkii baa ka baxaya, walaalkaa baa zaka ku siiyey. Bulshadana waxaa ka baaba'aya in ay zakadu ay tahay inaynan ahayn zakadu amba lacagtu ayna ahayn wax dadi leeyihiin, dadka kaleetana laga leeyahay. Idan Ilaahay subxaana wa tacaala arrintan markuu sheegay, dee zamankii Cumar bin Casiis in badan baad maqasheen. Diraasaan iminka inii akhrinayaa mar dhoweed dhacday. Diraasadaa waxaa sameeyey Doctor Cali Qaradaaqi, ninka xukuma Itixaad alculamaa almuslimiina fi alcaalam. Wuxuu sameeyey 2007-dii. Wuxuu ku ceshay diraasada nafteedii 2018-kii. Wuxuu u yeedhay culummada dhaqaalaha, wuxuu u yeedhay culummada cilmiga kombyuutarka xisaabaha, wuxuu u yeedhay culummada masaarifta ee baanaanka ka shaqeeya, wuxuu u yeedhay culummada bulshada horumarkoo ka shaqeeya. Zakada marka laga reebo zakada batroolka iyo gaaska ee dowladaha laga reebo, oo iyadana fuqaha badan ay u arkayaan, oo aniguna maaragtay taageersanayo culummadaas, waxa weeyaan inay zaka ka baxayso. Marka kuwa laga yimaado, zakada shirkadaha iyo tujaarta muslimiinta sanadkii imisaa ka baxaysa iyuu baadhay. Wuxuu helay tiro, waa tiro, waa statistic. Waxaa la helay adduunka islaamka beriga 2007-dii iyo 8-dii waqtiyaashaas, wuxuu helay inay ka baxayso lacag ku dhow 300 ilaa 400 oo bilyan amba milyaar oo dollar. Okay, taasi hagga ay dhig. 2018-kii baa lagu laamay daraasadii, lianna tujaartiina way biireen, dhaqaalihiina waa biiray adduunka islaamka. Wuxuu ogaaday in ay baxi karto 450 bilyan ilaa 500 oo bilyan oo dollar. Waa nus trillion, nus trillion dollar ayaa bixi karaya, yaa ka baxaya. Okay, arrintaasi markii la dhaadhiciyey oo lagu dhaadhiciyey muslimiinta, mithaal ahaan Africa iyo muslimiinta Aasiya iyo Yurubaba, muslimiinta adduunka islaamka iyo kuwa ku nool caalam kale, markii lagu dhaadhiciyey, waxay ku dhaadhacday laba qole ku dhaadhacday: qolo fuqara ah oo zakadan la siinayo si faqriga looga saaro, iyo qolo wax taqaana oo zakada la siinayo oo faqriga laga saarayo, tanmiyana la sameynayo yaa lagu dhaadhiciyey. Waxa uu diraasadu ay sheegtay 10 sano gudaheega, 10 sano gudaheega, Haddii la dabaqo mashruucaas, adduunka islaamka waxaa tirtirmaya faqriga. Caalamulislaami waxaa imanaya, kitaab buu ka qoray nin kale, caalam islaami bilaa faqr, adduun islaama oo faqri uuna ka jirin. Bas waxay u baahan tahay iraada siyaasiya, politik bay u baahan tahay, siyaasadda rabitaan. Waxaana imanaya caalam islaami qaabil litanmiya, caalam islaami oo aqbalaya horumarka. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiin. Labadaasi mar waa laisgashaa, marna waa la kala saaraa. Iyo caamiliina calayha, waa kuwii ka shaqaynayey ee zakada qurayay, iyo kuwii diinta lagu soo dhoweynayay, mu'alafati quluubihim. Kuwa waxaa la raaciya laam lilfuqaraa, laamu tamliik. Kuwa waxa la siinayo lacagtaa gacantaa la gelinaya, iyakaa yeelanaya. Kuwa kaleetana waa mashaariic. Ilahi wuxu wa fi riqaab waalghaaribiin fi sabiili illahi wabni sabiil. Fiidaasi iyaga waxba lama siinayo. Hee, waa project, waa mashaariic, waa tanmiyadii weeyaan. See tanmiye u noqonaysaa? Mar dambaan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, aayadda qur-aankee waa zakada waxay ka hadlayso. Zakaduna waa xal cajiiba, laakiin muslimiintii fahmi lahayd aaway? Inta aan isku soo noqonayno darsigaas, waxaan iga tagayaa sidaa iyo nooli kulantay. Assalaamu calaykum waraxmat ullah.